الحمد لله الذي رفع شأن العلماء، والحمد لله القائل: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده القائل: فإن العلماء ورثة الأنبياء. أما بعد، walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ah inuu nagu galladaystay inaynu saacadahan yar ee tirada yar aynu la kulanno culimmadeenna ajillada ah ee aada wada garanaysaan aan u baahnayn tacriif iyo qeexitoona, waa asxaab alfadiila asheykh Maxamed Idriis Axmed oo dhankan iga fadhiya iyo saaxibu alfadiila asheykh Maxamed Cabdi Umal. Inaynu maanta haddaynu nahay reer Odeesa nasiib u helno inayna soo hor fadhiistaan, xaqiiqatan waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala oo tastawjibu ashukra, in Ilaahay aynooga mahad celinana uu inaga mudan yahay. Ma rabo inaan waktiga idinku dheereeyo, waxaan rabaa inaan idiin kala baxo idinka iyo culimmada, laakiin aan idin yaraha sheego qaabka ay duruustu ama jeedinta cashirku ay noqon doonto insha Allah. Qaab talantaali ah oo 15 daqiiqa iyo 15 daqiiqa ayay noqon doontaa saacadda hore, kadibna saacadda dambe su-aalo iyo jawaabo oo aada idinku su-aalihii aad doonaysaan inaad culimmada weydiisaan bay noqon doontaa. Maxaa yeelay cilmigu qaarna waa mid lagu sheego, qaarna waa su-aal adiga aada qabto oo doonaysa inaad culimmada aada weydiiso. Marka si labadaaba ay u hirgalaan, saacadda dambe waa su-aalo, saacadda horena waa culimmadu in ay erayo kooban oo hoga tusaaleyn ah ama tawjiihaad ah ay naga yidhaahdaan mawaadiicda aan isleenahay aakhariya adduunba wayna anfici doontaa, taariikhduna way sajali doontaa. Waxaan ku horumarinayaa saaxibulfadiila Sheikh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu waracaah si uu inoogu qaadaa dhigo ahamu annuqaat fi lcaqiida ama qodobada ugu muhiimsan caqiidada islaamiga ee uu jecel yahay sheekhu inuu noo sheego. Falyatafadal fadiilatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala ay ugu muhiimsan tahay nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada, taasaa ugu qaalisan waxaan haysano. Diinta Ilaahay ina siiyey, islaamnimada, qodobadeedu iyada lafteeda way kala waawen yihiin. Qodobka ugu muhiimsan ee diinta asaaska u ah waa towxiidka. Towxiidku bimacnaa wax weeyaan Ilaahay oo xaqiisa loo keli yeelo, Allah oo xaqiisa si gooniya loo siiyo oon cid kale lala wadaajinin ama wax loogu darin. Oo Ilaahay waa khaaliq, wixii ka soo hadhayna waa makhluuq, iyo makhluuqiisii uu abuurtay inaan wax laga dhexaysiinin oo wixii Ilaahay gooni. Shayga ugu horeeya ruuxa ku waajibaya inuu yahay macrifatu rabbihi, awal waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi. Addoonka waxa ugu horeeya ku waajiba waa inuu rabbigii garto. Waxaa ugu horeeya inaan Ilaahay u keli yeelo tabaaraka wa tacaala waxa loo yaqaano rububiyadiisa.
Oo macnuhu yahay inuu kownkan isagu abuurtay oo keligii uu maamulo, isaga keligii ka taliyo, cidina aynan la wadaagin maamulka kownka iyo taladiisa. Taa waa qodob. Isagaa abuuray, isagaana iska leh, isagaana maamula oo siduu doono ka yeela. Qodobka labaad, inaan Ilaahay u keli yeelo waxaan inaga samaynayno uluuhiyada, waxa loo yidhahdo cibaadada. Oo mar haddaad qirto inuu isaga keligii abuuray kownkan, isagu ka taliyo, isagu maamulo, isagu iska leeyahay, cibaadada aada samaynayso waa inaad isaga keligii ugu talagasho, waa inaad isaga keligii siiso salaadaada, soonkaaga, baryadaada, cabsidaada, muxuu ahay, rajadaada, waa inaad isaga keligii. Waa qodobka ay ummadaha kula dagaalameen wixii diiday. Maxaa yeelay ummaduhu intooda badan Ilaahay jiritaankiisana way rumaysnaayeen, inuu kownkan isagu abuurto isku dilay wuxuu ahaay lagula dagaalamay war Ilaahay keligii caabuda, oo Ilaahay keligii wax weydiista, oo Ilaahay keligii muxuu ahay barya, oo waxaan kaleeteed baryaysaan iyo dhagaxyaantan iyo dadkan dhintay iyo geedahan iyo iska daaya. Marka qodobkaas isagana waa qodob asaasiya, waana meesha ay la dhihi karo tiir dhaxaad buu yahay diinteena. Waxaana ka turjumaysa kelimada laa ilaaha ila Allah. Yani waxa weyaan arkaanta islaamka qodobka u horeeya oo ah laa ilaaha ila Allah, bimacnaa waxa weeyaan cid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye. Cid xaq lagu caabudo, yacni marka lasoo gaabiyo, cibaadada waxaa gar u leh oo xaq u leh alla keligii waay. Wixii kaleete way xaqiisii khaaska ahaa weye. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan in Ilaahay loo keli yeelo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilaahay in loo keli yeelo magacyuu leeyahay, Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, axaadiista nebiga iyo sunnada lainoogu sheegay. Sifaat buu leeyahay, tilmaamuu leeyahay. Cilmi baa ka mida, noloshaa ka mida, alla waa noolyahay tabaaraka wa tacala, alxayaa waxaa ka mida, araggaa ka mida, maqalkaa ka mida, sifaadka muxuu ahay khabari o dhan inaan u keli yeelo oo aan yani waxa weeyaan aan dhahno Ilaahay sifada isaga iskale, sidii qur-aanku u sheegay baan u sugaynaa. Haddana waxaan leenahay sifadaasi macnaheedu iyo xaqiiqadeedu waa si Ilaahay u qalanta, waa hee si Ilaahay u qalanta, dhexgeli mayno, siina gudageli mayno. Maxaa yeelay Ilaahay sida daatadiisa aynaan u garanaynin xaqiiqadeeda, ayaanan sifaadkiisana xaqiiqadooda oo laga wado kayfiyadii qaabkay u yaallaan, Ilaahay daatadiisay raacsan yihiin. Marka inaan sidaa u qirno, si duuduuba u rumayno ayaa iyadana waajib inugu ah magacyada Alle iyo sifaadkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo Rabbi muxuu ahaay waxyaalaha qodobada asaasiga ee iimaanka ama tawxiidka ka mid ah in aynu rumayno Alle malaa'igtiisa, malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacala inaan rumayno. Oo malaa'igta rumayntoodu waa laba qaybood bay dhahaan culimadu: aliimaanu almujmal waaliimaanu almufasal. Si guud in ay jiraan malaa'ig Alle oo makhluuqaadkiisa ka mid ah oo Ilaahay nuur ka abuuray, beddelka innaga uu inaga abuuray carrada inaga abuuray, iyaga waxaa laga abuuray iftiin baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray. Waa makhluuq Ilaahay aan caasinin, howlo fara badanna qabta, aadna u tiro badan. Makhluuqa malaa'igta ah si guud inaan u rumayno, haddana si details oo tafsiil ah inaan u gudagallo. Malaa'igta qaar baa magacyadooda laynoo sheegay, shaqaday qabtaanna laynoo sheegay. Kuwii magacyadooda laynoo sheegay, shaqaday qabtaanna laynoo sheegay, sidaasaan u rumaynayna. Qaar waxaa jira innaga ina ilaaliya oo muxuu ahay innaga waxaan samaynayna iyo waxaan ku hadlayna iyo ka shaqeeya qoritaankooda, shaqo kale baan lahayn. Kuwa waxaa jira qabriga ku imtixaana ibni aadamka, kuwa waxaa jira roobka iyo nabaataadka soo baxa u xilsaaran, kuwa waxaa jira waxyiga Alle u xilsaaran, kuwa waxaa jira nafta qaada, shaqooyin kala gedisan bay qabtaan. Kuwa waxaa jira shaqo kaleba aan lahayne innagoo dhiman buu ilaaliya, caqli isku. Sidaas daraaddeed kitaabka waxaa loo soo dejiyey oo kutubta Ilaahay usoo dejiyey in ay ina hagaan oo waxayna tusaan Oo maslaxadeenna iyo danteenna layna tusoo la yidhaahdo halkaana dhib baa idinka soo gaadhaya, sidaa u dhaqma, maslaxadiinaa ku jirta. Waxaa iska ilaaliya, dani idinkuma jirto, dhib baa idinka soo gaadhaya ama aakhiradiinna ama adduunkiina. Saas daraaddeed kutubta Ilaahay soo dejiyey waa kutub fara badan. Si duuduuban oo guud marka in loo rumeeyo kutubta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, si tafsiilana inaan u rumayno. Waxaa jira kutub laynoo sheegay magacyadooda, rusushii la timidna laynoo sheegay oo Ilaahay usoo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Taa iyada ah inaan magacyadooda rumayno, oo mathalan kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhim.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، cibaadada iyo noqdooyinka ugu muhiimsan haddaan ka hadalno ama wax ka tilmaano, awalan cibaadada macnaheedu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khuduuco, min atadallul wey cibaadada. Macnaha kelimadu waa kelimad carabi ah, cibaada. Cibaadana waxaa la yidhahdaa jidka yani sida wanaagsan loo hagaajiyey ee la mari karo, mucabad ah. Marka waa khuduuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khuduuco, loo tadallulo oo loo hoggaansamo, sidaas weeye. Macnaheeda haddii sharciga la yidhaahdana waxa weeye in wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado, hadday tahay qowl hadal afka laga yidhaahdo, hadday tahay ficil la sameeyo, wax kasta oo qofka bani aadamka uu sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo oo Ilaahay jecel yahay, taasaa cibaadada la yidhaahdo. Marka camal kasta oo uu sameeyaa haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wuxuu noqonayaa cibaado. Xataa hadday tahay umuuro adduunyada ah, wax Ilaahay ugu dhowaanayo ajar uu ku qaadanayo noqonaya. Gaayadeeduna waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ujeedadeedu bani aadamkaba Ilaahay u abuuray insiga iyo jinniga. Waxaa loo abuuray waa cibaado, wax kale uma abuurna. Sidiisaba marka bani aadamku wuxuu u abuuran yahay inuu caabudo, inuu wax caabudo, saas u abuuran yahay, inuu cid u hoggaansamo oo raaco oo u khuduuco ayuu u abuuran yahay. Siduu Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale uma aanan abuurin insi iyo jinni, gaayo kale uma abuurin, ujeedo kale uma abuurin aan ahayn inay caabudaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka xorriyad buu siiyey adduunkan inta uu joogo. Ma aha intii ka horreysay adduunka intaanu iman wax xorriyada ma lahayn, kadibna wax xorriyada ma laha adduunka markuu ka tago. Laakiin muddada yar ee adduunkan uu joogo ayuu xorriyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Adigu masalan adduunka intaadan iman xorriyad maadan lahayn, maadan dooran adugu meeshaa ku dhalanayso, maadan dooran ciddaad ka dhalanayso, maadan dooran aabbaha iyo hooyada, ma aadan dooran waxba, maadan dooran, ikhtiyaarku maadan lahayn. Kadibna iyo in Ilaahay cadowgiisa caabuda oo shaydaanka caabuda, labadaasay cibaadadii marka noqotay. Ilaahayna subxana wa tacaala qur'aanku ku sheegay: alam ahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Shaytaan ha caabudina, soo idinmaan oo idinma amr. Cibaadatu shaytaan maxay tahay? Waa raacitaankiisa, hawadiisii buu raac, ya gaalnimuu ku riday, fisqi buu ku riday, macaasi buu ku riday, shaytaan buu u hoggaansamay. Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Aniga keliga i caabuda, taas weeye siraadka mustaqiimka. Marka cibaadadii halkaa waxaa nooga caddaatay aayaddaas laba inay tahay. Qof walba adduunkan jooga ogaada, waa addoommadii baa laba ah: inuu Ilaahay addoon u noqdo, inuu shaydaanka addoon u noqdo. Wixii aan Ilaahay addoon u ahayn shaydaan bay addoon u yihi. Caabudo inuu isu malayo inuu xor yahay oo waxba aanu caabudin, sax ma aha.
Shaydaan buu addoon u yahay, meel hoosuu doortay inuu addoon u noqdo. Bani aadam buu addoon u yahay, qorax buu addoon u yahay, kullu shaydaan bay isugu imaanaysaa. Wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudo shaydaan buu caabudayaa. Marka waa laba cibaado. Inta haddaan ka soo tagno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray cibaadadiisa siduu nabigiisaba alay sla slam amray. Adduunkan inta aan saarannahay ilaa aan ka dhimanno cibaadada Ilahay inaan ku jiro, siduu Ilaahay nabigiisa alay sla slam ku yidhi, haddaad la timaado Ilaahay agtiisa waad ku badbaadaysaa. Waxaa kaleeto ood ka helaysaa cibaadada inay naftaadu ku degto oo naftaadu ku hagaagto oo akhlaaqdaadu ku hagaagto oo tarbiyadaadu ku hagaagto. Bani aadamka Ilaahay baa subxana wa tacaala abuuray, sidaas buu u amray Alle subxaana wa tacala inaanu wax kale ku hagaagi karin ilaa cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Cibaadaadka marka aynu nidhaahno markaa yani islaamkii Ilaahay cibaadadiisii, tawxiidkii iyo in la caabudo ba waxay u qaybsamaysaa aqsaam hoose. Qismigu wax ka hadlay sheekhu xagga caqiidada, xagga cibaadaadka muuqda oo daahirkaaga iyo jirkaaga wixii najaasaad ah ayaa daahiraysa. Bihi yuxibu lmutahiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka isdaahiriya, gudo iyo dibadba inaad isdaahiriso. Marka waajibaad bay leedahay, arkaan bay leedahay. Asalkeeduna waxa weye wixii najaasaad si aad Ilaahay ugu cibaadaysato intuba inay daahir tahay oo wixii najaaso ah aad ka suuliso. Marka waxaa kaleeto oo cibaadada ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto salaada ka mid oo muuqata, cibaadaadka daahirka ah ee muuqda salaadu Ilaahay amray subxaana wa tacaala: waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadu marka waa rukniga u weyn bacda shahaadatayn, towxiidka kadib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysto oo lagula xiriiro. Qofkii gooyana waa qof diintii ka baxay oo diintii Ilaahay gooy. Uma bacda dalika zakada, xoola hadduu yeesho qofkii uu shaqaysto inuu zake ka bixiyo buu Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Cadad go-an bay leedahay, nasaab go-an bay leedahay wixii xoola uu leeyahay. Dahab hadduu leeyahay oo lacagta iyo waxyaalahaas ah, qiimo 85 garaam lagu qiyaaso dahabka iyo wixii u dhigma oo lacag ah ama awraaq ah oo dhan, hadday sanad ka soo wareegto oo qofku uu haysto, 2.5% baa Ilaahay subxaana wa tacaala waajib kaga dhig. Wixii ziyaado uu sadaqaystana isagay u wanaag iyo jidkiiyo aamina awooddeedina u hayo inuu markaa xajkiina u guto. Shantaasu waa tiirarka islaamku ku dhisan yahay, cibaadaadkiisana ah, qof walbana looga baahan yahay, waajibna ay tahay inuu barto fiqigeeda. Qofkii bartana Ilaahay subxaanahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waxaan u malaynayaa Xambali waa soo egegaya, waqtigii yaraa oo maaragtay lagu soo koobayay inuu dhammaaday. Intaasaan insha Allahu tacaala naftayda iyo walaalaha u dardaarmay. Jazakum Allah khayr.
Axsan Allahu ilaykum wabaaraka fiikum. Ila subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekha kelmadahaas aadka u kooban. Xaqiiqatan 15kii daqiiqo qaar buu iga hambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Haddaynu marka ogaanay waddada Ilaahay loogu dhowaado qodobada ugu waaweyn iyo inay lagama maarmaan tahay inuu qofka insaanka ah marba hadduu yahay.
Fiiri intaadan kula mucaamalo, waxaad tidhaahdaa war naftaada haddii arrintaa lagula kici lahaa ma istaahishaa? Maya. Somaada dhibsateen? Haa. Dee dadka ka daa marka, dadku waa adigoo kale. Nabigu sal lla alay slam miisaankaasuu dejiyey. Fadli aada u weyn bay leedahay oo ruuxu markuu akhlaaq macaan yahay, dhaqan macaan yahay, dabeecad jecel yihiin, yacni waxa weeyaan ruuxaasi intaas ayuu ruuxay jecel yihiin. Dadka waxaa ugu shar badan buu nabigu sal lla alay wasalam ruux ay dadku uga cararaan sharkiisa darteed, oo markuu kugu soo baxo aad ka cudbilaysa ood ka leexan ood ka carari ood tiraahdaa ama wax kaa soo gaadhaa. Dadka waxaa Ilaahay addoommadiisa dadku ugu jecel yahay ka mid a mu'minka, ya waa ruux la jecel yahay, muxabab waa muxabab, laa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf. Ruux macangag ah oo qalafsan oo aan jiidmaynin oo dunmaynin, isaguna wax dumaynin, khayr kuma jiro yuri nabigu sal lay slam, waa khayr laawe. Marka inaad noqoto ruux akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo dabeecad fiican oo Ilaahay khalqigiisu tabaaraka wa tacaala anfaca, dhibkiisana ka ceshada, qodobkaasi wuxuu yahay waa qodob asaasi ah oo qodobada diinteenna ee ka mid ah. Maxaan ka wadnaa? Tusaalayaal haddaan soo qaadano akhlaaqda diinteennu ay inoogu yeedhay Inaan ilaalina loo baahan yahay, inaan ilaalinana loo baahan yahay, ama gaal aan la mucaamaloono ama muslim aan la mucaamaloono, khalqiga Ilaahay markaan la dhaqmayno waxaa ka mid ah muxuu ahaayey mathalan cadaaladda. Cadaaladda inaad cadaaladda ku dadaasho ood naftaada cadaalad ka samayso, oo aada gurigaaga cadaalad ka samayso, oo carruurtaada cadaalad u samayso, oo haddaad xaasas leedahay reerahaaga cadaalad u samayso, oo khalqi aada mas-uul ka tahay hadduu jiro inaad cadaalad u samayso. Dulmigana iska ilaaliso, dulmiga iyo eexashada iyo xadgudubka inaad iska ilaaliso. Waxaa ka mid a mathalan ammaanada, inaad ammaano leedahay oo wixii lagugu ammaanaysta aada ilaalinayso. Xoolaa lagugu ammaanaystay, sir baa lagugu ammaanaystay, yacni waxa wax kalaa ammaano lagugu dhiibtay, xil baa muslimiintu kugu ammaanaysteen, wixii lagugu ammaanaystay inaad ilaaliso oo aadan khayaamin. Maxaa yeele Ilaahay khaa'inka ma jecla. Ciddaad khaa'imayso ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, khayaano Ilaahay ma jecla, dadkeedana ma jecla. Marka inaad ruux noqoto aamin ah oo amaan. Allahuma innii acuudu bika min albukli, ilaahu bakhaylnimaan kaa magangelaya. Bal Qur-aanka kariimka alla wuxuu ku sheegay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda ruuxa laga ilaaliyo waa liibaana. Nafta bakhaylnimadeeda maxay tahay? Nafta bakhaylnimadeedu waa inay wixii wanaag oo dhan kuu diido, salaadihii ay kaa hor istaagto, cilmiga faafintiisii ay ka hor istaagto, xoolaha bixintooda iyo sadaqayntooda inay kuu diido. Bakhaylnimada noocaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu nabigu ka magangeli jiray sal lay slam. Marka inaad deeqsi tahay oo gacan furan tahay oo aadan inuu run sheegayo kama zuulayo oo uu runta ku dadaalayo, ilaa Ilahay agtiisa looga qoro runlow looga qoro. Beentana inaad iska ilaaliso, oo haddaad kaftamayso iyo haddaad dhab u hadlayso midna aadan been sheegin, laanna beentu yani waxa weeyaan waa shay aada xun. Akhlaaqdii dhaqanka ruuxa muuminka ma aha beentu.
Waxa weeye hawshan weyn oo aan sheegnay ayay waxay u yihiin lafdhabar bay u yihiin. Hadday ka soo baxdo marka ilmahaas marka wuu dayacmaya, waqtina looma hayo. Aabbuhuna mas-uuliyaddiisa waxaa Ilaahay u saaray inuu nafaqada iyo dibadda iyo reerka kafaalaqaadkiisa inuu isagu kaafiyo, waxa isagana loo saaray si hooyaduna shaqadeeda u qabsato, hooyaduna si shaqadeeda guriga u qabsato, isaguna inuu dibadda kusoo dhidido oo kusoo daalo oo kusoo murxo si uu reerkan iyo gurigan guri muslima oo sharaf leh oo cize leh oo karaamo leh oo ka kaaftoomay gacan bani aadam oo kaleeto ilmahaasuna ugu koro ixtiraam iyo qadarin inay ku koraan ilmahaas ayaa loo baahanya. Waxaa ugu dambeya khilaafaadka waxaa ka dhaca guryaha iyo waxyaalaha dhaca, carruurta waa inaanay arkin aabbaha iyo hooyada wixii dhex mara, waa inaanay bedroomkooda iyo gurigooda qolkooda waa inaanu soo dhaafin. Ilmihiina hortiina laysku caayo, layskula hadlo, laysku hadal radiyo, laysku ceebayo, waxaas ilmaha lama tuso. Waxaa kaleeto ka mid ah inaan la tusin in ilmuhu hadduu khata sameeyo hooyadu la safato, may aabbuhu la safto, may ilmihii hortoodii laysku qabsado oo ra'yigoodii ku kala duwaanado. Khilaafka ummadda siyaasadda oo ka dhacaya wuxuu ka bilowdaa guriga, qolku gurigu ka bilowdaa. Markuu ilmuhu wax sameeyo waxaa rabaa hooyada iyo aabbuhu inay ka siman yihiin. Hadhow haddaad rabtaan idinku iscanaanta, hadhow markaa qolka tagtaan wax isu sheega oo waxaad tirahdaa waxaas iyo waxaas aad samaynaysay sax ma ahayn, laakiin ilmaha hortooda.
Calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu la shaqeeyey dowlad gaala ah oo uu wasiir ka noqday duruuf jirtay daraaddeed. Marka muslimiintu duruuf gooniya markay haysato, dowladaha gaaladana wixii maslaxadooda iyo danta muslimiinta way kala shaqayn karaan, wixii shareecada markaa ayna diidanay. Bal nabigeena sal alay wasalam waa kii xadiiska saxiixa ku lahaa, waxaa jiray xilfi isbahaysi Maka ka dhacay oo ballan lagu galay oo nabigu isagoo dhallinyaraa goobjoog uu ka ahaa, oo qodobadiisa ay ahayd dadka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, dulmigana laga hortago. Markii nebiga laga dhigay kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay hadda ka hor xilfi noocaas, maanta haddii la iigu yeedhi lahaana waan tegi lahaa sal alay wasalam. Xilfiga ayaa iska lahaa, xilfigaa waxaa lahaa gaala, odayaal gaalaa baa galahaya heshiis. Yacni xaqa kolba sidii loogu hiilin karo, dulmiga lagaga hortegi karo, sharka lagu khafiifin karo, waa laga ciddii yani lala kaalmaysan karaa, meeshii lala geli karo markaa lagu khasban yahay, wax dhibaata ma laha. Qodobka intaas ayaan kaga noqon lahaa. Masalada xigto oo ah dadka muslimiinta oo laa aqulu taxliqu shacar bal taxliqu diin.
Waa sikiin diintaada xiiraysa wa. Laakiin ruuxii markaad la colowdo ood cuqdad u qaado, waxaad banaysanaysaa xantiisii, wax ka sheegiisii, ceebihiisi inaad daba gasho. Wax badan oo diintaada xiiraya ayaa markaa meesha imaanaya. Iskaashigii baa meesha ka baxaya, cadowgiinni baad khatar u galaysaan, marka diintii bay xiiraysaa buu nabigu ku tilmaamay.
Joojinaya xaalkuna uu meeshaan ka bedelan yahay. Waa inaynu marka waaqiceena la soconnaa, hawsha aynu fududaynaa. Arrinta saddexaad, haddii aan guurkiiyo wada dhammaystiran xataa la heli karin, ayaamahan dambe oo dhan ama sanadahan dambe oo dhan culimmadu waxay ka hadlayaan war sidii laysugu xalaalayn karo wiilashan iyo gabdhahan isugu xalaalaya. Hadda ka horba waxaa la yidhi nin baa wadaad ah baa gabar rabay inuu guursado. Marka Soomaalidu markay gabdhaha la bixi jirtay wadaad buu raadsaday, wadaadkii buu waayey, mid kale oo xoogaa alifku isaga bilaaban yahay buu helay. Igu meheri buu yidhi, qulhuwallihii buu akhriyey, israaca buu. Hadhow waxaa la yidhi, war wadaad, maxaad qulhuwallo keliya ugu akhrisa? Wuxuu yidhi, awalba waa iswateena, qulhuwalluhu haddaanu wax tarin wax yeeli maayo. Maga hadda waxa weeye, war wiilashan iyo gabdhahan hadda waa iskaxaysanayaane, isu xalaaleeya haddii kale, oo iyagoo iskoolkooda dhigta oo jaamacadahooda dhigta oo guryahoodii jooga isku xira dhakab yaa ku meheri, qabiltu ha yidhaahdo gabadhiisa markaa si xalaala isagoo iskoolkiisa dhiganaya, iyadoo iskoolkeeda dhiganaysa, ha wada socdaan oo ha israacaan, saaxiib ha ahaadaan, meeshay doonaan ha isla tagaan, hotel ha isla aadaan, gurigiina ha isla tagaan, kan kale ha isla tagaan, isagu ha ilaashado, isagaa ilaashanaya markaa. Ma ujeedaa? Iyada xafidaad bay u tahay, iyaduna isaga waa ilaalinaysaayo waa ninkeedii, oo waxa weye masaalix badan baa ka xaqiiqismaysa oo ilaaliso dhallinyaradaa shahwadoodu ay gubanayso oo ku dhex nool mujtamaca aada arag.
إلى يوم التناد. أما بعد، فحيا هلا بشيخنا محمد عبد أمل. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa mahad ballaaran. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan walaalaha xaadirka ah ee u yimid inay maqlaan wax adduun iyo aakhiradooda anfacaya oo khayr ah. Taa kadib waxaan soo dhoweynaynaa sheekha wakhtigiisa isagoo aada u kooban yahay safar noogu yimid. Walaalayaal, waxba hadalku yuusan iga firdhan. Waxa uu sheekhu noo geli doonaa cadaaladda iyo wanaagga in lagu dhaqmo oo la istaajiyo. Kelmad taa ku toosan ayuu sheekhu noo geli doonaa haddii Alla idmo. Qaybta dambe wixii su'aalo iyo qofkii u baahan wax mugdi kaga jiro in loo iftiimiyo oo diinta Ilaahay ah, sheekhu taana waa naga yeelay. Ilaahayna ajar iyo thawaab ha uga qoro. Kelmadda waxaan uga tegayaa fadiilata Sheekh Maxamed xafidahu llah, falyatafadal mukaraman muraxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Kelimada ay walaaluhu soo jeediyeen in wax laga yidhaahdo, wixii Ilaahay naga waafajiyo, waxay ku saabsan tahay iqaamatu alcadli waalixsaan, in la istaajiyo cadaaladda iyo ixsaanka oo samafalka ah. Cadaaladdu aayadda qur-aanka ah waxyaalaha ay ina amartay ay ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amrayaa khalqigiisa oo ina amrayaa cadaaladda iyo ixsaanka iyo dadka xigtada ah iyo qaraabada In wax la siiyo oo xaqooda la siiyo. Wuxuu reebayaa Allah tabaaraka wa tacaala dembiyada foosha xun sida zinada iyo wixii la mida iyo munkarka, wax kastoo caqliga iyo sharciga fayow aynan ogolayn, walbaqyi iyo gardarrada, xadgudubka bini aadamku isku xadgudbo ama isku gardaroodo. Intaasoo dhan waa waana Ilaahay nagu waaninayo oo la doonayo inaan qaadanno oo aan ku camalfalno. Wuxuu rabbigeen marka aayadda ku bilaabay awaamirta aayadda. Alla wuxuu idin amrayaa cadaaladda. Cadaaladda waxaa la yidhaahdaa oo lagu tilmaami karaa inay tahay cid kastoo xaq leh xaqiisii oon waxba ka dhimanayn in la siiyo. Cid kastoo xaq leh in xaqiisii la siiyo oon laga nusqaaminin, oon laga dhibin, laga dhimin, oon laga leexinin, oon cid kale laga siinin, ee xaqiisii la siiyo. Meelo badan buu markaa galayaa cadaaladdu galaysaa. Waxaana ugu horeeya cidda xaqiisa in la siiyo mudan. Ilaahay baa ugu horreeya tabaaraka wa tacaala. Allah inaad cadaalad kula dhaqanto. Maxay tahay cadaaladda rabbiga aad kula dhaqmayso? Xaqiisa sii, xaqiisana cid kale ha ka siinin. Muxuu yahay xaqiisu? Waa ka nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam, qur-aankuna in badan sharxay. Mucaad ibnu Jabal ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagoo la saaran gaadiidka gadaal kala saaran hashiisa, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi Mucaadow, yaa Mucaad, Mucaadow buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yihi labayka wa sacdayka yaa rasuul Allah, hee rasuul ilaahayow. Markaasuu nabigu ku celiyey Mucaadow, hee buu yidhi. Mar saddexaad buu nabigu ku celiyey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Ma taqaanaa xaqa alle uu addoommada ku leeyahay iyo xaqa ay addoommadu alle ku leeyihiin? Ilaahay rasuulkiisaa yaqaano buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa alle uu addoommadiisa ku leeyahay waxa weeye inay keligii caabudaan oo aynan cibaadadiisa cidna la wadaajin. Xaqa ay addoommadu leeyihiin oy alle ku leeyihiinna waxa weeyaan anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, inuusan cadaabin ciddii aan Ilaahay xaqiisa aan cid kala siinin oo alle aan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin. Kaa inuusan cadaabin alle oo uusan ciqaabin waa xaqa ay ku leeyihiin. Meeshaa marka waxaa ka muuqata xaq cadaalad laga sameeyo. Waxaa ugu weyn oo ugu horeeya Ilaahay xaqaanulxakiim wiilkiisa markuu la hadlayay, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiow, Ilaahay cidna ha la wadaajinin xaqiisa, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn, waa dulmi weyn. Wuxuu dulmi ku noqonayaa yaa ku abuurtay? Allah keligii. Yaa ku irsaaqoo ku noolaystay? Allah keligii. Yaa ku dili doona? Allah keligii. Yaa kownkan oo dhan abuuray oo gacanta ku hayo maamulaya? Allah keligii. Yaa ku soo noolayn doona kula xisaabtami doona? Allah keligii. Leynta waa inuu keli u yeesho, cabsida iyo rajada waa inuu keli u yeesho, ka amar qaadashada iyo taacada waa inuu keli u yeesho. Saasaa cadaaladdu keenaysa. Wa ilaa waxaa dulmi ah cid aan abuurka wax ku lahayn in Ilaahay cibaadadiisa wax laga siiyo. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Alla wuxuu leeyahay alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa iskale alle, Amarkana isagaa iskale. Ciddii abuurka iskaloo khalqigan abuuratay oo samaysatay ayaa khalqiga amarkiisana iskale. Xarama Allahu calayhi aljanna. Ciddii Ilaahay xaqiisa cid kala siisay oo cibaadadii Alla lahaa cid kala siisay, ama ha noqdo ciddaas siisay wadaad dhintay, ama ha noqdo nebi, ama ha noqdo malag, ama ha noqdo geed iyo dhagax, ama ha noqdo wuxuu doonay ha noqdo, xaq Alla leeyahay ciddii cid kala siiso u leexisa, Ilaahay wuxuu ka xarimay jannadiisa, waa ka xarimay, hoygiisuna waa naar. Xaqaasi waa xaqa marka ugu culus ee ugu weyn in la ilaaliyana loo baahan yahay. Oo muxuu Alla xaq ugu leeyahay? Inaad caabuddo, inaad ka amar qaadato, inaad sharcigiisa yeesho, inaad jidkiisa marto, in wixii uu kaa reebay aadayso. Kaa waa xaqa Rabbiga. Inaad ilaalisana waa cadaaladda qodobkeeda koowaad wey. Haddaad Rabbiga cadaalad u samayn weydo, inaad cadaalad kala samaysaayay uma badno. Markaas Rabbiga markaad cadaalad u samayso, waxaa ku xiga inaad khalqigana cadaalad u samayso. Cadaaladdaas asaaskeedu uu yahay Ilaahay cadli loo sameeyo, khalqigana cadaalad lagula dhaqmo, ayaa waxaa ku taagan Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka waaweyn uu abuuray. Iyadaasaa Ilaahay kutubta u soo dejiyey in la istaajiyo. Rususha Ilaahay wuxuu usoo diray cadaaladda in la istaajiyo, dulmiga in lala dagaalamo noocyadiisa kala gedisan ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kutubtana usoo dejiyey, rusushana usoo diray. Iyadaasayna ku taagan yihiin, yani waxa weeyaan samaa waa xarimay. Marka Qur-aanka Kariimka Rabbigeen ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhada'a bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dadka Allah rumeeyeyo, waxaad noqotaan kuwo u taagan Ilaahay dartii, cadaaladdana markhaati fura, cadaaladda istaajiya, cadaawad aad dad u haysaanna naftaadu cadaaladda u hoggaansanto. Oo cadaaladdu yani waxa weye nina ma taqaano, eex ma taqaano, muxuu ahay ma taqaano, kanaa magacle ma taqaano, kanaa madaxa ma taqaano, kanaa sheekha ma taqaano, kanaa sharaf le ma taqaano. Cadaaladdu waa cadaalad, cadaaladdu waa cadaalad. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, xataa hadday noqoto inay cadaaladdu naftaada aad ku istaajiso, naftaada cadaaladda ku istaaji, ku markhaati kac, ismari wixii xaqa lagu marinaya lagu leeyahay ha lagu mariyo. Labadaada waalid hadday cadaaladdu qabato waa inaad marsiiso, haddii ay qaraabadaada qabato waa inaad marsiiso. Ilaa heerkaas ayay shareecadeennu tilmaamaysa. Marka waa inaad cadaalad u samayso dadkaad la mucaamaloonayso. Haddii Ilaahay madaxa kaa dhigo oo mas-uuliyad kuu dhiibo, xilka iyo mas-uuliyadda aada hayso waa inaad cadaalad ku samayso. Nabigeenna sal lla alay wasalam dadka madaxda ah ee xilka haya, muslimiinta xilka u haya, mas-uulka ugu sarreeya ilaa qaybaha kala gedisan, qaybaha ka hooseeya, wasiir, maareeye, PS, hoos u soco ilaa yani meesha ugu hooseysa, ruuxu meesha uu mas-uulka ka yahay hadduu cadaalad iyo si xaq ah iyo eexasho la'aan iyo cid walba wuxuu mudnaa la mariyo hadduu kula dhaqmo, ruuxaasi yani wuxuu ka mid yahay dadka maqaamka sare Ilahay agtiisa ku leh. Xadiiskii nabiga sal lla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari, nabigu markuu yidhi sal lla alay wasalam, 7 ruux Ilaahay baa hadhayn doona maalinta qiyaamada, carshigiisa hadhkiisay hadhsan doonaan maalinkaasoon hadh kala jirin kiisa mooye. Toddobadaa waxaa ka mida ugu horreeyaba imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah oo mujtamaciisa iyo dadkiisa cadaalad u sameeyay. Bal nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: ina almuqsitiina calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeya waxay ku dul sugan yihiin manaabir, mimbaryo dheerdheer oo jannada ah oo nuur ah ayay saaran yihiin midigta Rabbi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره واتبع سبيله إلى يوم التناد. أما بعد، waxaa mahad ballaaran iska leh Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mahaddaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay ee kulandiineedkan wanaagga badan. Waxaan kaloon mahadda ku khaas yeelayaa sheekheenna, Allaha barakeeya, Maxamed Idriis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimrigiisa intii tagtayna inuu barakeeyo, inta dhimanna inuu xifdiyo. Haddii Ilaahay idmo, walaalayaal, anoon hadalka idinku badinayn, waxaan ku wareejin doonaa sheekha oo noo qaabaa dhigi doona kelmad ku saabsan xadiiska xadiisulqudsiga ah ee Bukhaariga iyo keyrkiiba ay wariyeen, ee bilowgiisa uu ahaa Rabbi wuxuu yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Xadiiska iyo macnaha uu xambaarsan yahay waxaan uga baxayaa sheekha. Waxaan leeyahay falyatafadal fadiilatahu mukaraman muraxaba.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunatihi ila yowmi iddiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wahuda. Ama bacd, kelimadeenna galabta, sida walaalkay uu sheegay, waxay isugu jirtaa muxaadarada qeybteeda hore oo ku saabsan xadiiskaas inaan wax ka tilmaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiiska qudsiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofkii cadaaweysta oo cadow ka dhigta oo adeedeeya awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weli Ilaahay, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogeysiinayaa dagaal ka dhan ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamayo. Waxaa mudan inaynu isweydiinno awalan kelimaadka xadiidka inta ay ka kooban yihiin. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Markaa saddex qaybood ayaynu u qaybinayn. Qaybta koowaad, weliga Ilaahay yuu yahay? Qaybta labaad waxa weeye, cadaawadda la cadaaaweysanayaa maxay tahay? Qaybta saddexaadna, dagaalka Ilaahay muxuu yahay uu ogeysiiyey oo uu ku iclaaniyey dadka iyaga ah, dadkii la dagaalama ama cadaaweysta weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Amaa weliga Ilaahay subxaanahu wa taala, إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tiriyey sifooyin, astaamo iyo calaamado addoomihiisa gaarka ah, awliyadiisa ah laga helo. Sifada koowaad uu ku tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala inay yihiin dad aan kibir lahayn oo dhulka si tartiiba u socda, habeenkiina inay yihiin dad Ilaahay u cibaadaysta oo Ilaahay hortaagan oo habeenkooda badidiisu u yahay salaad iyo rukuuc iyo sujuud iyo duco Alle subxaanahu wa tacaala loola jeedo. Afar, inay yihiin dad aakhiro welwel ka qaba oo cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo ka cabsi qaba oo ay hami ku hayso iyo murug, saas darteed Ilaahay weydiisanaya inuu nabadgeliyo awliyadiisa. Dadka mu'miniinta inay kaa nabadgalaan, carabkaaga ka nabadgalaan. Saas darteed ayuu Nebigu calayhi sala salaam ku tilmaamay qofka dadka muslimiinta ugu diin wanaagsan. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka ay ka nabad galaan qofka ugu wanaagsani oo muslimka dhabta ahi dadka muslimiinta ay carabkiisa iyo gacantiisa. Marka dadka muslimiinta carabka gacantaada ay ka nabad galaan, haddaad doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala cuqubadiisa iyo dagaalkiisa inaad ka nabad geshid. Nebiguna calayhi sala salaam ummadiisa markii uu la dardaarmayay xajatulwadaac ayuu wuxuu yidhi, markii uu weydiiyey maanta maxay tahay, meeshanu maxay tahay, bishanu maxay tahay, ayuu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo xoolihii. Walaalayaal, kelimadda ama su-aasha uu soo jeediyey akhuuna Sheikh Aburawda waxa weeye: sidee u kala horumarinaynaa mas-uuliyadda ama kala horumarinta mas-uuliyaddeena dalkii iyo halkan? Awalan, waxaynu ka soo bilaabeynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka iyo diinta uu nagu waajibiyey maraatib bay leedahay, way kala horeysaa. Waajibaadku sunnooyinka way ka horeeyaan, xaaraanta ka tegiddeedu makruuha, shay makruuha in laga tago way ka horeysa. Waxaa loo baahan yahay marka hore waajibka inaad samayso intaadan sunnada tegin. Waxaa loo baahan yahay xaaraanta inaad ka leexato intaadan makruuha iska dhaw oo waxa xaaraanta ka hormarayso ka leexashadeeda. Marka diintu waxay leedahay arkaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah Wa iqaamu salaa, wax ka horreeyaa ma jiraan labadaas oo islaamka la sameeyo. Marka wax kasta oo bani aadamku marka samaynayo waxay kala leeyihiin waajibaadku, way kala muhiimsan yihiin, way kala horeeyaan. Saas darteed waa inaynu nolosheenna sidaas oo kale ay leedahay wax kala horeeya. Marka bani aadamka gurigiisa horta inuu sameeyo inta aanu guri kale dhisin, guri kale inta aanu daryeelin, waa inuu qoyskiisa daryeelo. Ilmo kale intaanu daryeelin, waxaa ka horeeya ilmihiisa, kuwa waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kaga dhigay inuu daryeelo. Shilinka u horeeya oo uu haysto naftiisa wixii ka soo hara ilmihiisii xaaskiisaa leh. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ninku yidhi dirham baan haystaa, naftaada ku quudi, shilin kalaan haystaa ama dirham kalaan haystaa, reerkaa ku quudi, xaaskaa ku quudi, dirham kalaan haystaa, ilmahaa ku quudi, dirham kalaan haystaa, waalidkaa ku quudi, dirham kalaan haystaa, adigaa og wey ciddii kaloo aad siinayso. Laakiin kuwaas way ka horeeyaan dadka kale oo dhan. Ilmahaagu way ka horeeyaan, xaaskaagu ka horeeya, waajibka dadku uu toosa kaga saaran yahay. Sababtuna waxa weeye adigu waajibkaas Ilaahay si khaas ah buu kuu saaray. Waajibaadna waa waajibaad caam oo dadkao dhan ka dhexeeya, waajibaadna waa waajibaad khaas ah oo adiga ku saaran. Kuwa adiga marka sida gaarka ah kuu saaran, haddaa adigu gabto cid kale qaban mayso, adaa la rabaa marka inaad qabto ay cayn kugu tahay. Saas darteed marka waajibka iyo muhiimaadka say u kala horeeyaan in loo kala guto wey. Dadka marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Olbo ku nool oo aynu caawa ishor fadhino, waxa dan u ah oo diintooda ay ku ilaashan karaan oo waajibkaa Ilaahay ubadka ka saaray ku ilaalin karaan, waxay ka horeysaa waajibkaas inay ka gutaan Copenhagen ama Aarhus. Waxaa ka horeeya waajibka meesha uu joogo iyo ilmaha iyo reerka uu waajibka ka yahay, ee uu mas-uulka ka yahay, ayaa kow waajibkeedu saaran. Haddii wax ka soo haraan, way tahay dadka kaloo muslimka ah inuu gargaar u fidiyo, inuu ihtimaam siiyo, inuu ahamiyad siiyo oo warkooda wax ka ogaado, inuu wixii isaga ka soo hara oo uu siin karo uu siiyo, inuu kaalmeeyo, inuu daryeelo. Waa arrin waajiba iyadana, laakiin labada waajib baa.
Faray ama uu noogu baraarujiyey. Gunaankiisuna waxaad moodaa in uu yahay inay lagama maarmaan ay tahay xoogga faraha badan een ku bixinay meel aanu nafcigeeda annaguusan hadda deg deg nagu soo gaaraynin inaan xaggan gelinno. Waxaad moodaa inay dhali lahayd miraha uu sheekhu ka hadlay. Marka bal inaan dib ugu soo celinno mas-uuliyaadkan halkan yaalla ee ay kow ka yihiin carruurtan ee aan is arkayno. Shalay mid baan duugnay, daraad mid kalaan duugnay, sanadkii hore mid baan xabaalnay, qaar baa beeshii galay, qaar baa shaqadii hadda ka fadhiistay, yacni maxaa la oran jiray, qaar baa carruurtoodii halkan ku dhasheen oo ku guursadeen. Xaggee u socotaa marka? Inuu qofkii marka uu isweydiiyo, war dadkaasi meeshaad ku beertay sidee suurtagal u noqon kartaa berrito haddii aad mootanto in ay noqdaan dad mas-uuliyiin ah oo ma arkaysa wixii aad uga tagtay ku taagnaada, sidii Nabiyullaahi Yacquub uu yidhi: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Dad ambiye ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu maaragtay karaameeyey oo yani abnaa ambiye ah, haddana markuu dhiman wuxuu maxaan idinkaga tegay? Marka mas-uuliyaddaas waxaad moodaa in sida sheekhu uu tilmaamay, haddaan nahay dadka qurbaha yimid, inaan inoogu jirin jadwalaadka ama ay inoogu jirin, maxaa la odhan jiray, daws ninka aan leenahay maalinlaha ah ama galablaha ah ama habeenlaha ah. Saas darteed in kelimadda sheekhu ay sabab noogu noqoto bal inuu nin walbaa dib u xisaabtamo, inuu nin walbaa uu dib isu fiiriyo percentageka timekaaga imisay u badan tahay, xaggee u badan tahay inaad geliso. Maxaa yeele qofku meeshuu wax geliyo unbuu wax ka helaa. Yani haddaad xoogga aad, maxaan dhihi jiray, leedahay aad geliso dameeraad ku erdo, Dameer baad eriday maanta o dhan, laakiin xooggaad leedahay haddaad beer ku fasho, xooggaad leedahay haddaad maxaa la odhan jiray, yani xooggaad leedahay haddaad maxaa la odhan jiray ceelo ku qodato, xooggaad leedahay haddaad digaag xataa ku beerto, waxbaa kaaga soo baxaya. Laakiin haddaad dameero ku erido kan marka aan u fahamno sheekhu uu inoo tilmaamayo in xooggan aan dameeraha ku eryeyno, inta soo celinno, bal aan lo'da iyo geela iyo haddii aan kuusan waxa nafciga uu ka soo baxayo aan ku erino, oon carruurta maxaa la odhan jiray meeshan aan ku hayno, nafteenna aan meeshan ku hayno, ilaan laftirkeeda waxay u baahan tahay in xoog la geliyo, aswaajta iyo xaasaska iyo meesha aan ku hayno, maatada aan mas'uulka ka nahay, bal in kaararkan faraha badan xoqonayna intaan dejinno, saacad kastoon heli karna aan isweydiinno: war xageen wax ka saxnaa, xageen wax ka qabanaa, sideen maaragtay mas'uuliyaadkan inoo yaalla aanu maxay tahay wax uga qabanaa? Dabcan masaladaas iyadaa laga maarmaan bay u tahay in qofka maskaxiyan uu kobacsan yahay, sida sheekhu uu tilmaamay. Sidoo kale inuu qofku wixii aqoon u leeyahay dalkaan nimid eenan waxba ka garanaynin, een mar walba gabi garaacnay, sidaasna siday ku suurtageli kartaa in maskaxdiina aan kobcino, Sheekh Maxamed Cabdinuur, oo aan maxaa la odhan jiray bal jahligan sababta u noqon kara inaanan fahmin kala horumarinta mas'uuliyaadka, sidee baan maaragtay uga bixi karnaa? Kelimadaasna Sheekh Maxamed Cabdinuur aan dhaho falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. إلهي تبارك وتعالى ibni aadamka waxyaalaha uu ku karaameeyey waxaa ka mid ah caqliga. Makhluuqaad fara badan oo Ilaahay abuuray muusan siinin caqli, ma siin. Ibni aadamka Ilaahay wuxuu siiyey laba shay: cilmi iyo aqoon waa siiyey, caqlina waa siiyey. Labadaa qodob ayaa waxay keenayaan inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wixii horumar ah ka gaadho bacda tawfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa markii lagu daro, oo iyadu wax walba dee asal u ah. Haddana kolba qadarka ruuxuu aqoon leeyahay ama qadarka caqligiisu bisil yahay ayuu noloshiisa ka faa'iidaystaa, mas'uuliyaddiisa iyo xilka saaranna sida ugu fiican u gutaa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu hooye uurkeeda idinka soo saaray idinka oon waxba garanayn, idinkoon waxba aqoonin. Wuxuu idin siiyey oo idinku irsaaqay maqalka iyo aragga iyo qalbiyada si aada u shukridaan. Ruux walba markuu dhalanayo waa jaahil aan waxba garanayn, laakiin wuxuu la imaanayaa adduunka qalabkii iyo aalaadkii uu isticmaali lahaa waxbarashada, inay aqoontiisu korodho, caqligiisu kordho, waayo aragnimadiisu korodho. Waa maqalka, waa aragga, waa qalbiga oo weelaynaya. Aragga iyo maqalku waa wasaa'ishii ama jidadkii ay aqoontu soo maraysay iyo waayo aragnimadu. Qalbiguna waa meeshii weelaynaysay, ururinaysay, xifdinaysay. Ayaddaasa marka Ilahay noogu tilmaamay. Meesha waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxu inuu garto war noloshaada maxaa hadda kula gudboon, waxa loo yaqaano tartiibul awlawiyaat, siday howluhu u kala horeeyaan inuu u kala hormarsado, mas'uuliyaadku say u kala culus yihiin inuu u kala fahmo, wixii aham ah.
Inuu soo hormariyo, muhimka inuu dibdhigo, wixii laga muhiimsan yahay sii dibdhigo. Waxa saacadda iyada ah mas-uuliyaddeeda inuu garto waxa keeni kara waxa weeyaan waa inuu ruuxu cilmi leeyahay, waa inuu aqoon leeyahay. Cilmigaasi ka sharciga ah baa asal ah, kan kale ee maadiga adduunyadana sidoo kale ibni aadamka wax badan buu u qabaa Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed wax walba oo waajib ah wuxuu ka hormariyey cilmiga. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Xataa laa ilaaha ila Allah waad garanaysaa inay diinta islaamka waa asaaskeedii tahay. Waxaa laga hormariyey faclam, cilmigii baa ka horreeya. Nabigeenu sal ly salam wuxuu ka dhigay fariido iyo waajib laga maarmaan ah. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga raadintiisu waa shay laasim ku ah ruux kastoo muslim ah. Bal nabigeenu sal ly wasalam cilmiga raadintiisa wuxuu astaan uga dhigay ruuxa in Ilaahay fahansiiyo diinta. Astaan waxay u tahay inuu ruux khayr leeyahay. Diinta fahankeeda haddii ruuxa la garamariyana waxay astaan u tahay inuu khayr laawo yahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxu markuu aqoon yeesho oo kitaabka Ilaahay akhriyo, oo maxaa ku qoran kitaabka Ilaahay, wixii tegay warkiisa, waxa soo socda warkiisa, wax badan baa ku yaalla. Waxaasi waxay kobcinayaan caqligiisa iyo aqoontiisa ayay barbaarinayaan cilmiga sharciga ah oo Ilaahay inoo baneeyey, oo marmarna noqon karaysa xataa waajibaad ama furuud kifaa'i ah. Marba waxay gaadhaysaa culumtaasi ummaddu u baahan tahay inay noqoto waajib dadka qaarkood inay bartaan ay laasim tahay mujtamaca muslimka. Caafimaadka, dhismaha, culumta aan laga maarmin waa in laga helo mujtamaca muslimka dad yaqaan. Culumtaasina waa culumta naafica ee adduunyada, iyaduna sidoo kale ibni aadamka caqligiisa dhistaa. Oo iskuma mid maaha ruux wax garanaya iyo ruux jaahil ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Ma sinna. Sidaas daraaddeed, si aan caqligeenna u kobcinno, mas-uuliyaadkeennana aynu siday ugu fiicnayd u gudanno, waa inaan aqoonta ku dadaalno, waa inaan aqoonta ku dadaalno. Waa qodob muhim ah. Ama culumta diinigaaba asal ah, kuwa adduunyada sidoo kale. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waxyaalaha caqliga ibni aadamka kobciya oo koriyo barbaariya waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa kownka inuu ruuxu u fiirsado. Yacni waxaan kugu wareegsan dhulkan kaa hooseeya, samadan kaa sarraysa, buurahan taagtaagan, badahan biyuhu ka buuxaan, adiga naftaadii saad u abuuran tahay. Yacni aad buu qur-aanku dadka ugu yeedhaa si maskaxdiisu u kobcdo, si uu ictibaar u qaato, duruus u qaato, inuu kownkan u fiirsado. Factabiruu yaa ulil absaar. Yacni ictibaartu waxa weeyaan darsi ka qaata, darsi ka qaata yaa ulil absaar, dadka wax garanaya way. Marka waxay u baahan tahay in aad duruus ka qaadato oo adduunkan Ilaahay siduu u dhisay, awoodda ku jirta, xikmadda iyo danta laga leeyahay, caqligaagu waa kobcaya. Waa ka qur-aanku inoogu yeedhay ee Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Waxaad tidhahdaa hal arrin baan idinku waaninaya, hal arrin baan idinku waaninaya. Maxay tahay? Inaad Ilaahay dartiisu taagtaan idinkoo mid mid ah ama yani ka badan, laba laba ah, kadibna aada fikirtaan, maskaxda ka shaqaysiisaan.
Caqliga ibni aadamku wuxuu la mid yahay xubnaha jidhka kale ayuu la mid yahay. Xubinka hadduusan shaqadiisii qabanin oo uusan fikirin oo uusan wax xifdiyin oo uusan culuum aana gelinin, wuxuu noqonayaa isaga dhanba waa shaqo beelaya, isaga dhanba yacni waa baaba'aya, waa baaba'aya. U fiirsada, haddii gacantaada haddaadan wax ku qabanin oo gacantaada intaad fidiso ay muddo saa u fidsanaato, wax shaqaana aadan ku qabanin, gacantii way shaqo gabaysaa, inaad xataa soo laabta adkaanaysa, meelihii laga laabi lahaa oo dhan baa taagmaya. Sababtu maxay tahay? Shaqadii loogu talagalay bayna qabanin. Caqliguna shaqadiisii hadduusan qabsanin waa ingegaya, marka dambe wuxuu noqonayaa xubin meesha iska yaalla laakiin aan shaqo lahayn. Waxyaalihii marka duruusta laga qaadan lahaa ee caqliga kobcin lahaa oo dhan asaga macno uma samaynayso, maxaa yeele waa xubin dhintay, waa xubin dhintay. Kolba caqligaaga intaad ka isticmaasho iyo saad u isticmaasho ayay ku xidhantay. Somaynan arag, yacni caqligu waa qaybo, waxaa la yidhahdaa waa khaanado aada u fara badan oo midba shaqay qabataa. Khaanadihiisa waxaa ka mid ah khaanadda wax xifdida. Khaanadda wax xifdida haddaadan weligaa waxbaba ku xifdinin way baaba'aysaa, wax yar ma xifdin kartid. Haa, laba aayadood oo qur-aan ah waa kugu adkaanaya, laakiin khaanadda wax xifdida haddaad barto xifdiga waxay qabanaysaa wakti gaaban baa waxay ku qabanaysaa wax kasta. Waa siday ahaan jireen culimadii salafka ridwaanullahi caleyh. Ibni aadamka qalbigiisa daakiradiisu way ka xoog.